Hay-adda UN Habitat iyo wakaalada biyaha Hargeysa ayaa biyo qaybin waxay ka sameeyeen xaafado ay ku nool yihiin dad danyar ah magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Waa boqolaal qoys oo danyar oo ku kala sugan xaafadaha Ayax Foor iyo sidoo kale magaalo Jimcaale. Waa xaafado masaafahaan kala durugsan, islamaraantana dhaca cidhifyada magaalada Hargeysa. Waxay suuragal u noqotay in loo qaybiyo ku dhowaad 100 booydood oo biyaha iyo sidoo kale taangiyada ay biyaha ku kaydsan lahaayeen. Shacbiga xaafadaha ku dhaqan oo badan dad danyara oo wejiyadooda saaka laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin helidda biyahan oo ay si weyn hamuun ugu qabeen helidooda, maadaama goobahay degayiin ay u badayn dhul buuralaya oo gaadiidku aanay si fudud oo sahla usoo gaari karin, gaar ahaan booydaha xilliyada ay biyaha xambaarsan yihiin. Mashruucan oo dhaqaalahaan bixinaya Midowda Yurub, islamaraantan ay saaka iska kaashanayeen fulintiisa iyo sidoo kale fudaydintiisa hay-adda UN Habitat iyo sidoo kale wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa lasoo bilaabay qaybintiisa maalinimadkii shalay, iyadoo lagu wado ilaa maalmaha ciidda in qaybinta biyuhu ay kasii socoto isla xaafadahan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale Caashe Maxamed Axmed, madaxa xafiiska hay-adda UN Habitat ee Somaliland, iyaguna faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sidoo kale maraaxilkii uu soo maray.
Weyn ka geystay oo wada shaqayn Midowda Yurub la leh hay-adda UN Habitat. Sidoo kale waxaa barnaamijkan hirgeliyey wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, waxaana loo doortay labadan xaafadood ee Ayaxafoor iyo Jimcaale, maxaa yeelay wakaaladdu xidhiidh fog bay la lahayd labadan deegaan ee Ayaxafoor iyo Jimcaale. Barnaamijkeenuna maanta waxa uu koobsanayaa qaybinta biyo gaadhaya ilaa 80 booyadood oo biyo ah oo u dhigma 3600 oo foosto oo biyo ah, iyo qaybinta taangiyo biyaha lagu shubto oo qaadaya foosto iyo badh oo tiradoodu ay dhan tahay 100 foosto.
Horta waa mashruuc yaroo kooban oo aan ugu talagalnay inaan bal dub isu xusuusanno labadii deegaaneen hore u lahayn xidhiidhka wanaagsan u lahayn, haddaynu nahay maxay tahay UN Habitat iyo haddii ay wakaaladda tahayba. Mashruucan yar oo aad aan u weynayn waxaa loogu talagalay in aynu cudurka aafada ah COVID-19 ayaa markii hore aya wuu soo yaro habsaamaye loogu talagalay in aan maxay haytay dadka, maadaama uu cudur adduunkao dhan aafeeye yahay, inaynu inagu naftirkeennu aynu ku baraarugsanaano, waa iska baraarujinuun, islamarkaasna aynu ka shaqaysiino meelaha loogu talagalay faraxalka. Sidoo kale in maaragtay biyo la helo. Marka nadaafaddu waxay kor u qaadmaysaa in biyo la helo. Waxaa naloo sheegay weliba maxay tahay Ayaxfoor inay jiraan dad badan oo maxay tahay kasoo barakacay xilliyadii abaaraha oo dulsaar ku ah Ayaxfoor qoysaskeeda ku ah. Markaas maxay tahay sidaa awgeed bay ayay guddiduna u soo xushay dadkii ugu mudnaa ama ugu nuglaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inay idinka faa'iidaysan doontaan. Xilli iida baynu ku soo beegnay oo kolleyba nadaafad fara badan loo baahan yahay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay samaraantana si weyn uga mahad celiyey kaalmada lasoo gaadhsiiyey Yuusuf Ibraahim Qaalib, gudoomiyaha magaala Jimcaale, Cumar Aadan Cali, gudoomiyaha xaafadda Ayax Foor amba Sheekh Sancaani hadba dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan, iyo sidoo kale Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Hay-adaha iyo dowladda Somaliland aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shalay oo kale waxaa lagu qaybinayey magaalo Jimcaale inta maanta halkan lagu qaybinayo biyaha iyo taangiyada. Shalay waxaan ka guddoobay 50 taangi iyo biyihii. Maantana way socdaan biyihii, berrina way shaqaynayaan weliba. Ayax Foorna sidaasoo kale biyuhu berriya saa dambe biyuhu way shaqaynayaan.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Midowda Yurub oo deeqdaa ballaaran na guddoonsiisay, UN Habitat oo fulinaysa, wakaaladda biyaha, maxay intii iyo intii kale ka qayb qaadatayba waan u mahadnaqaya. Aad iyo aad baan u mahadsanyihin. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahadnaqaya hay'adda UN Habitat oo sooyaal taariikhaad aanu soo wada hayno, howlaha dhiskan iyo guryahan aanu in badan ka soo wada shaqaynay, oo tacabka maanta halkaa Ayax Foor ama reer Shaqsan ay ku dayiin hawsheeda lahayd ayaan gaar ahaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya.
Gaar ahaanna waxaan ugu sii mahadnaqaya inanta la yidhaahdo Caashe Maxamed Axmed oo berigii maxay ahayd hawsha aanu wada wadnay, Caasha halgan aanu bixino, halgan badan nagala soo qayb qaadatay. Inantaana aad iyo aad baan gaar ahaan ugu sii mahadnaqaya.
Kolley deeqda halkan maanta lagu wareejinayo dadka, aan sida la soo sheegay, waxay ka kooban tahay saddex nooc: waa tawaangidaa biyaha, waa biyaha lagu shubayo iyo halkaasoo biya sifeeye inoo yaallo. Saddexdaa wax baynu ku wareejinaynaa. Kolle xaafadda Jimcaalena waanu geynay, maantana waa annagan Ayax Foor keennay. Dee Ilaahay ha idiin barakeeyo. Qoladii UN Habitat iyo wakaaladda biyaha iyo Midowgii Yurub ee soo bixiyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aad baan ugu mahadnaq.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Hired, maaraya ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey isla mashruucan.
Dadkii ay soo xuleen guddiyada labada qaybood ee ay islahaayeen ay isla garteen inay ugu jilicsan yihiin ayaa taangiyada la siin doonaa. Biyuhuna waxay socon doonaan muddo adigu dhowr cashaa bay socon doonaan haddii la yidhaah. Waxaanu leenahay horta marka horeysa, waxaanu idin leenahay horta marka hore ciid mubaarak. Berriun baa ciiddii naga xigtaa ama saadamay sabriya saadamay naga xiga. Waxaanu leenahay si wanaagsan inaa u ciidaan. Berriun bay naga xigta, inaa si wanaagsan ugu ciidaan biyahana. Dee waxaa laga yaabaa qofku markuu wax loo keeno iska yar fududaystee, waa biyo muhiim ahoo xilli wanaagsan way ku beegan yihiin, iyagana hala ilaashado. Waxaa kaloo meesha ku jira qalabkan biyo sifeeyaha ayaa isaguna muhiima in la ilaashado oo gacanta lagu hayo oo aan laga dhiginin wax fudud aan loo arkin, waayo wax biyo sifeynaya dee aad bay muhiim u yihiin. Waa taa laynaga iibinay kuwii la sifeeyeba ay halkaa yaaliin. Marka annagu haddaanu wakaaladda nahay, labadan meelood ee Sheekh Sancaan iyo Jimcaale waxaanu la lahayn xidhiidh joogtaa hore, waanan wadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.